Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay si rasmi u joojisay duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka ah ee tegi jiray magaalooyinka Kismaayo iyo Doolo oo ka kala tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose oo ah dhammaantoodba maamul goboleedka Jubbaland. Siday noo xaqiijiyeen ilo kala duwan oo dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo midowda shirkadaha diyaaradaha ka tirsan dowladda ayaa joojisay duulimaadkii Kismaayo, halka toddobaadyo ka hor la joojiyey duulimaadkii magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintan waxay salka ku haysaa khilaafka adag ee xaaladda militari gaaray ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiil kuwa amniga ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo aan la xiriirnay ayaa waxay sheegeen kadib markii shalay diyaarad rakaab geysay magaalada Kismaayo ay ciidamada maamulka Jubbaland xoog ku qabsadeen, dabadeedna ay ku amreen duuliyihii diyaaradda iyo shaqaalihii saarnaa inay si qasaba ku qaado ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kadibna ay ka dejiso degmada Doolo ee gobolka Gedo, halkaasina oo dagaal ka dhacay ee go'aansatay in si kumeel gaara loo joojiyey duulimaadkii magaalada Kismaayo, sidoo kalena tegi jiray magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo sababo dhanka ammaanka ah la xiriira, ilaa inta laga xaqiijinayo wararka sheegaya in Jubbaland ay diyaarado afduubatay kadibna ay si qasaba ciidamo ugu raraatay. Maalintii shalay ahayd, mid ka mid a shirkadaha duulimaad ee dalka Soomaaliya ka shaqeeyo, islamarkaana lagu magacaabo Hale Arlin, ayaa waxay sheegtay in si qasab ah diyaarad ka mida diyaaradaheeda oo Kismaayo dad geysay, islamarkaana rabtay inay duulimaad kale oo Muqdisho iyo Kismaayaha samayso, lagu qasbay inay xoog ku qaado mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland, xubno ka mid a golaha baarlamaanka Jubbaland oo Gado kasoo jeeda iyo xubno wasiiraha iyo saraakiil kale. Waxaana wararka aan helnay sidoo kale ay tilmaamayaan inay qayb ka ahaayeen duulimaadka diyaaraddu ay samaysay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo la geeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka Jubbaland ma jiro wax war oo ka soo baxay oo arrinta ku saabsan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, marka laga reebo xiriirada hoose oo annaga aan la sameynay, ma jiro war official ah ama war dadka loogu talagalay oo dowladda ka soo baxay oo arrinta ku saabsan. Sidan oo kale 2019-kii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa joojisay duulimaadyadii deegaanada Jubbaland gebi ahaantooda, waxaana ka mid ahayd goobihii laga joojiyey magaalada Kismaayo. Markaasina waxaa jirtay in dhibaatooyin xoog leh ay saameyn ah oo deegaanka ay ku yeelatay kadib markii duulimaadyadaas oo ahaa wadada keliya oo Jubbaland Muqdisho iyo magaalooyinka la isugu safro oo ay istaageen. Maantana waxaa jira dhowr duulimaad oo tegi lahaa Kismaayo, kuwaas oo ayagana la baajiyey, iyo sidoo kale kuwa kasoo bixi lahaa isla Kismaayo oo ayagana baaqday. 2019 iyo 2024 si isku mid ah ayay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isu haystaan, waxaana intaasiba saameyn ay ku yeelanayeen khilaafyada labada dhinac u dhexeeyo dadka shacabka ah iyo sidoo kale deegaanada lagu dagaalamay, inkastoo 2019-kii uusan dhicin dagaal military. Wararka aan helayno waxay hadda warinayaan in xaaladda degmada Doolo ee gobolka Gedo oo shal lagu dagaalamay ee deganta ciidamadii maamulka Jubbaland taabacsanaa iyo kuwii Etoobiya ee isku dhinaca ahaa ee la dagaalamay ciidanka dowladda Soomaaliyana ay weli gacanta ku hayaan. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo gobolka Gedo ku sugan oo arrintaasi ka hadlaya dowladda federaalka Soomaaliyana waxay dhammaantoodba Etoobiya ku eedeeyeen inay dishay askar ciidanka Soomaaliyeed ah oo saldhigyadoodii ku sugnaa, sidoo kalena dad shacaba ay dhibaataysay. Dhanka Jubbalandna waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in deegaano nabdoon ay weerar ku qaaday, kuwaasoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay xaalad deganaanshaha ka jirta. Wax kasta oo ka dhasha dagaaladaasna mas-uuliyaddiisa ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si guud hadda xaaladdu ay degan tahay, waxaana dhanka Etoobiya ka soconaya kulamo dowladda iyo sidoo kale madaxda Etoobiya u dhexeeya, kadib markii maalintii shal ahayd wafdi ka ambabaxay magaalada Muqdisho uu hogaaminaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Addis Ababa ay u gaareen xal u helidda khilaafka muddada dheer soo jira ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya, kaas oo Ankara dalka Turkiga lagu gaaray, haddana si ambaqaadadiisa ku saabsan. Wixii warar kusoo kordha xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Etoobiya iyo Soomaaliya waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe insha Allah. Adigana aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. See u aragtaa go-aanka lagu joojiyey duulimaadyadii Jubbaland? Dhinaca kale, nabadoon Cabdiqaadir Abaabul oo ka mid a dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale mid ka mida ururada xuquuqda bulshada gobolka Banaadir u dooda guddoomiyahooda ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale muddadii xilka qaadistiisa kadib ilaa xil wareejintiisa intuu udhexeysay uu dhul badan oo dhulka dowladda hoose ah uu bixiyey, islamarkaana goobihii doorashooyinka lagu qaban lahaa ay ka mid tahay xarumaha la bixiyey. Hadalkan ayuu maanta warbaahinta siiyey.
Waxaan rabaa qodobka kale Waxaa la daah furay maalin dhexaas, waa aniga dalka waa ka maqnaay. Waxaa la daah furay New Muqdisho. Horumarkaas waa soo dhoweyhayaa dowladda Soomaaliya ay garwadada ka tahay, ay ganacsatada garwadada ka tahay, oo shicibka Soomaaliyeed oo dhan anfacayo, khaasatan kan Banaadir. Waa soo dhaweeyaa, soo dhawaadaan leeyahay dadka wado, waa uga mahad celayaa. Dowladdana waxaa soo horjeedo horumarkaas aniga aan suubi waaye, maxaa loo suubaa hal qabo. Kaasna waxaan leeyahay iimaankaaga sugo Xasana, waxaan Ilaahay ku soo aadiyey inuu qabtana Ilaahay u karsay, Ilaahay ha khilaafina, iimaankiinana sugta. Mucaaradnimona dalka waa u baahan yahay, laakiin waxba lama qaban karo dalka uma baahan. Dalka in wax la qabtaa la rabaa. Dowladda wixii sax ah oo lagu dhaliili karo lagu dhaliilo, laakiin waxaana anuka qabayn lama qaban karo. Isbahaysi loo suubsaayo waa kasoo horjeednaa, waana diidana. Meesha la yidhaaho horumarka oo New Muqdishona soo dhawaadahaan leenahay. Qof alaale qofta maalgeliso, wax ku bixiso, tale ka dhiibato, waa soo dhawahaynaa oo caafimaad qabto. Taladii bugtana waa iska diideynaa, dowladda ka horaanba diideynaa. Aniga hadda guddoomiyihii golaha badbaado bulshaan ahay, waxaan u idmanahay wixii xun inaan waa xun tahay jooji idhaaho qofka afkeeda uu kasoo baxayo. Wixii dowladda ku fiican tahana inaan taageero, waa mahadsantihiin aan idhaaho. Waxaan rabaa qodobka kale, guddoomiye waa soo dhaweeyey. Guddoomiye Amiir wuxuu dalkan u yimid inuu doorasho qofii coda qabto oo aada dalkan isdoorashada uga gudbiyo, looga gudbo teendhadii, looga gudbo isdoorashadii gobolka Banaadir oo lasoo magacaabayey. Waxaanse rabaa hal mid inuu ogaado: waxaa lagala baxay wadnihiiyaa dalka laga baxshay. Waxaan arkayay shaleemo ku taalo Wadajiroo, shaleemo Wadajir la yidhaho, saddex biyaanaa niman dumaayaan arkayo oo waana la siiyale. Laamanka iyo waaxyihii seejada la dhigi lahaay ee in laga codeeyo la rabay iyo guryaashii guddoomiyaasha ay dowladdi hore oo dalkan laga dhaxlay oo 21 sano haysatay, guryaha ay guddoomiyaasha degmooyinka ay u dhistay hala googoosto. Waa marka guddoomiyaha waxaan ka codsaynaa iyo madaxweynaha qaranka, ninkii tegayay waa ayaxahanuu noo leefay. Marka waxaan rabaa guddoomiyow, nin nadiifa oo buug cad wataa tahay, warqad cadaad buug cadaadna tustay, walax sharaf laha kuugu qormaano. Waxaas waxaa la rabaa inaan qof looga sheexo. Hadda Kaaraan waxaa la dumaayan maqlaya waax, waaxdaas waxa waaye seejaa la dhigi lahay. Qof iyo codka dowladda soo wado gobolka Banaadir inaad dhigtaa la rabaa, dadweynaha iska abaabulaan. Waxa waaye haddii saca naasahana laga goosto, cunuga naasahana laga gooyo, afkana laga gooyo, xay ka nuugtaa, xayse ku nuugtaa ha imaahayso. Guddoomiye, adigana taasaan ku leehay. Guddoomiye Amiir, soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow. Buuggaaga cad inaad wax soo celisay oo dan guudahoo dalka. Midda lamaad, wariyaashiina waxaa taqaaniin madaxweynaha iyo madaxweynaha asaan ka codsashowha. Aniga madaxweynahana ma heesno. Ninkii hadda tegayaa Cawamadow intii 10-ka beriyo xil wareejinta guryo dhiidhiibay, guryahaas ou dhiidhiibaan sheegowhaa, dadkii la siiyey iyo liiska iyo sidii loo qaatay, guddoomiyaasha ka qayb qaatay ee qodooda hasha qalan ka tixdana waa soo sheegaa, gadaalan ka soo sheegaa. Golahaana qayb oo wuxuu qabayaa baarisana qof allaale qofti oo ognaha iisoo gudbiso. Sideedaba hundhurnimo iyo waxba nagu tari mayso, sideeda ma hundhurayno. Wixii naga halaaba waa sheegaynaa. Kii wax guddoomiyaha wuxuu qabtay waa u qirnay, waa mahadsan yahay, wuxuu laamiyaal iyo dhisay.
Laakiin gadaalow ka cunay wixii dhammaayow gadaal ka cunay. War guddoomiye hadda degmo joogo ee qodka xadaayo degmadii ee dhulkii danta guudahay qaadayo, guddoomiyihii waxa katarabiilow geliyow hayaa meesha la yidhaaho Shaleemo Wadajiraa la yidhaha, caan waayo, saddex biyaanay aheedase dhulka la dhigay. Shaleemo Muqdisho maahane, Shaleemo Wadajiraa la yidhaha. Shaleemo Muqdisho waxaa lahay Cusmaan Axmed Roob. Waxaan rabaa marka wixii dhimana gadaalaan kasoo dhammaystiraynaa. Guddoomiye Amiir aan leehay, ha ogaado, ha ogaado, ha ogaado. Guddoomiye, ogow, ogow, af dheeraan ku leenahay, ma qarihayno. Wax xun lama qarsho, wax xun lama qarsho. Guddoomiye, in guddoomiyihii gurigow deganay inuu qod ka tixdo ou ka qaato, walax la qaadan karo maa. MCH maqan, waaxyaa maqan, laamanaa maqan. Laantiyaa waxaa loo ijaaraya, qolaa loo ijaaraya, asaa leeyahay waaxdii ha kusii shaqayso inta la diirto. Mana yeelayno waxaas. Qofaan uga dan leho xumaanana ma jirto, Ilaaha ila og. Soo waxa leen rabaa aniga inuu gobolkan Banaadir wax lagu soo daro ee in wax loo dhimo ma rabo. Guddoomiyaha hadda waxaa lagu wareejiyey meelaan waax lahayn, hal degmo oo taaganaa lagu wareejiyey, wixii kalena la diirtay. Waana ka xunnahay, waana cambaarayhaynaa dagaalka Doolow saan u cambaarayhayno dowladda looga soo horjeedaan kana u cambaarayhaynaa. Madaxweyne, garabkaaga allaa galo. Ninka qabo anigaanan suubin waxa lama suubi karana waa ka soo horjeednaa. Waana mahadsantihiin.